Waxgarad iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanada u dhexeeya Mahaday iyo Ceelbaraf ayaa maalmahani waxay wadeen abaabul iyo wacyigelin dadka deegaanka ay u samaynayaan si loogu midoobo la dagaalanka kooxaha khawaarijta ee deegaanadooda ku soo duulay. Waxgaradka iyo mas-uuliyiinta hawshaasi isu xilqaamay ayaa waxaa ka mid ah Suldaan Daahir Axmed Gaabow iyo guddoomiyaha Ceelbaraf Cabdulaahi Xaaji Maxamed.
Waxaan rabaa inaan maanta ummadda Soomaaliyeed la socodsiino. Waxaan ku sugannahay Ceedciidka Jembilow, gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Mahaday. Maanta ilaa fool ku taalla dadka deegaanku aaday isu soo abaabuleen. Niman halkaan noogu jira, meel noo muuqato geedahaas ku jira ayaan rabnaa inaan maanta cagta marinno, insha Allaahu, ummadda Soomaaliyeedna ay ku faraxdo cadowgan mataqaanaa soo jireenka oo raba inuu ummadda Soomaaliyeed diinta iyo dalka iyo dadkaba ka duufsho. Aan rabnaa inaan maanta mataqaanaa ciribtirno. Waxaa halkaan isugu soo baxay waa deegaanada ka kooban mataqaanaa wixii ka soo gadooma Jalalaqsi ilaa degmada Jowhar inta u dhexaysa. Dadkii joogayaa isu soo abaabulay, si aan kala her lahaynay rabaan inay cagta u mariyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa sidaasoo kaletood inay iyaguna diyaar u noqdaan. Annankana maanta cududda halkan ka muuqata waa u jeeddaa, noomana cag dhigi karaan, noomana babac dhigi karaan. Shabaabow, annanka iyo dadka deegaanka oo la yidhaahdo mataqaanaa degmooyinkan, degmada Mahada iyo degmada Ceelbaraf iyo deegaanadan oo dhan ilaa Biyo Cadde, Meyrtaqwo, kulli dadka ka soo baxay, meeshaan uguma jiri kartiin. War meeshaan uguma jiri kartiin. Nin jawaan dabada mataqaanaa badara shidane inuu mahaa nugula noolaado ma yeelayno. Khayraadkayna iyo mataqaanaa dhulkan sida beeruhu ay uga baxayaan.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Cali Fooldheere, deegaanada kala duwan sida Biyo Cadde, Miirtaqwo, Ceelbaraf. Waxaan ka soo diyaarinay ciidamadii shacabka difaacayay oo la dhihi jiray macawisleyda. Maamuladii waa joogaan. Waxaa jooga oo kale taliyaha ciidanka lugta ayaa jooga, taliyaha qaybta ayaa jooga, dhammaan dowladdu waa ay wada joogaan. Waxaana laga midaysan yahay sidii loo soo afjari lahay khawaarijta dalkan iyo dadkanba inaysan wax dana ayna u haynin. Waa la isku raacay. Adiga maalmahanay meel meeshaana oo dhufaysi ay ka qoteen, haddana weli xabadda waa ay ka socotaa. Arrimahaasi si wanaagsan ayay u socdaan hadduu Ilaah yidhaahdo, waana la soo gebagebayahaa. Ujeeddada ay u socdaan waxa waaye waddankan waa waddan barwaaqo ah. Sisintan aad u jeeddaan meel walbaba waxaa ku yaalla deeqdanay rabaa inay canshuur ay ka qaadaan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa dadaalaynaa, waana ka howlgelaynaa. Haddana shaqada waa socotaa, meel fiicanay maraya.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, deegaanka Ceedciidka, gobolka Shabeelle.